Xalay horta remontadadii waa isku soo dhamaatay. Real xalay waa la reebay, championki waa lagu soo kala baxay. Isbuuc dhan aa booteynaysiin, isbuuc dhan remontada, remontada, nin walba remontada ereygasta waana barteen. Sanadka hore waxaana barteen 15 Champions League af Spain ugu barteen macnaha. Hadda isbuucana remontadana barteen, waa kaasahay remontadadii. War Arteta caadi maaha. Shalay ciyaarta markii soo dhaweyd hal mar soo hadlay, garoonka ku hadlayna anaga waa kaasaa. Ragnimo saal rabaaniyo wax la buuqbuuqayo waa soo bixinaahu. Waryaa, Barcelona markii comeback sameynaysa muqa qalinin oo markii oo PSG oo lagu sameynaya saa ma ahan. Anfield xitaa marka Liverpool kusoo baxaysay saidkaa ma ahan. Isbuuc dhan nimankii 3-0 kusoo badiyey oo juuq ay dhihi waayeen eed nimanka la tumin la hadlaya macnaha saan waay, kii fadhiistay, kan cayaaro, kan keedka fadhiyo, kan taageero macallinkii waa la yaabay. Calaaya xalxale remontadadii waa isku soo dhamaatay. Horta marka soo gabagabeynno, Arsenal xarfaana tidin wallah waana waaleen. Remontada, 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 madaxii bana galeen Real. Horta remontadadoodii ayaga masla aamusiiseen mis waa isbuuca raaxaysta. Marka adig Arsenal xal waa raaxaystay, weliba home iyo away in Real Madrid loo maro Champions League yaa samayn karo? Yaa samayn karo? Arsenal le waay. Real inta la qabto Champions League knock out ay tahay, weliba group maahan, home iyo away hore gadaal loo maro, daba iyo dacar loo maro, Arsenal le waay. Xal Arsenal waa raaxaystay, habeenay qaadatay. Hadda waxay leeyihiin Arsenal anaga oo Real Madrid oo champion way iska leeyihiin, way iska leeyihiin, 15 ay qaadeen la dhahayo, 15 ma aragnay leeyihiin. Anaga afar champion leeba aragnaa ayagoo qaadayna taagyihiin macnaa 11 kale iyo 10 kale meeshay ku qaadeen xitaa kama warhayna leeyihiin. Nimankii ayagaa la dhihi jiray haddaan reebnay PSG waxay noo sheegayaan leedahay weligood champion arkin. Hadda Arsenal iyo PSG same same waa mogta, hal final hal final ay tageen, waa laga qaaday, waa laga qaaday, same same waa. Marka xaala Real waa lagu kala baxay. Waxaaba sugaya Real markii laga badiyo gaal waa moogta nimankan markii ciyaarta ay dhamaatay inay garoonka jiiftaan ee u ooyaan sugaya. Waxa shaqadooda maahan be, caadi lagu sacbinaya taageerayaasha, caadi iska dhiga, caadi iska dhiga, 15 haysana, caadi iska dhiga. Haa, ninkii ahaa Ancelotti wuxuu leeyahay xal ciyaara soo bandhignay, ciyaarteena ma xumeen, laakiin uu leeyahay hayaale ilaabin inaan nahay boqorada Champions League, 15 champion ah haysan mujida. Waa bilaabeen haddana war hadal madiinaya nimankan adig tubad korto xitaa goolayaa ciyaarta hal markay dhamaato wuxuu leeyahay inkastoo uu leeyahay oo sometimes aan cross sameynaynay, laakiin maanan haysan uu leeyahay weeraryahan sida Joselu oo kale oo markii xaaladda garbaha ka cakiran tahay log markii la keeno noo dhammaystiri kara, madax geli kara. Horta taas cilad waay. Real Madrid cross la keeno madax qof galaya ma arkaysid. Ronaldo waaguu jooga, Benzema waaguu joogay, baashaas garbahay ka imaanaysa, Carvajal iyo waa la keenaya. Hadda Real log log dhan ma laha banoonigeeda. Haddaa daawatay Vini oo soo galgalayo, taraarax uu soo dhiga, qofka ku taaban kara ma ogiye, cross la keeno hadda madax lagu dhaliyo Real Madrid maba jiro, maba jiraba. Mbappe madax ma galaayo, caadi in loo soo haweeyo rabaa, banaanka la soo dhigo ama inuu asi haweysto darbeeyo rabaa ninkan asaa caabombo. Marka wuxuu leeyahay korto kubad cross madax wax noo dhamaystir ma lahan. Joselu meesha ma joogu leeyahay, weeraryahan dhimanka dabaalka waayaa Joselu oo sanadka hore Bayern kala diray macnaha. Marka Real Madrid waa lagu kala baxay xalay, habeenay eed Arsenal habeenay qaadatay. Odegaard iyo Saka iyo war Real Madrid dhan waxaa lagu dilayay khadka dhexe eed oo difaac khadka dhexe waxaa lagu dilayay Bob raacasho iyo banooni la celceliyay iyo khadka dhexe aheed ba Arsenal. Odegaardka indhaha faraha kaa gelinaya maanta dhan wala xaala. Horta war xitaa Real haddii iida ay wax weeraraysa oo wax ku qaban lahayd, waxaa la dhihi lahaa ciyaara la daawaday, Arsenal waa la sigsigow, war banooni la keeno loog maba jirinbo. Marka Arsenal xal waa raaxaystay. Inter iyo Bayern ciyaartaasna waa tilo ogyahay, Inter Milan waa soo gudubtay. Barcelona iyo Inter hadda isqabanayaan, Bayern Munich waa hartay, Realna waa isla hartay. Labadaas elba ayaga isku tabar ahayn, waa isqaban jireen, waa isku kala bixi jireen maahane. Hadda laakiin tabartooda la tusay. War championkan oo Real lasoo reebay oo Liverpool la fiiriya, Barcelona waxay dhihaysaa aniga wax ka cabsi qabna waa Liverpool bis. Fiiriya, Liverpool waa lasoo reebay. Real oo championka madax adag ku qabtay waa lasoo reebay. Aniga waxaan ku sheegaya haddii Barcelona Inter ay kasoo gudubto oo Barcelona finalka ay timaado sanadka, Barcelona muraad ay leedahay hadda ku leeyahay. Laakiin Talyaanigaas la saadaali karin. Haddii Talyaanigaas intay is wabaalaan nimanka ku kala baxaanna waxa waaye war kale waa, laakiin maalintay Barcelona finalkaas imaadaan waa la tagayaan. Arsenal iyo PSG wixii imaado waa sabanayaan, anaa ku dhahay adi. PSG France waa ni mar mar laga hoos bixi karaa. Afrikaantan Cusmaan iyo Barcola mare wareeri karaa, waa laga hoos bixi karaa. Inkastoo Arsenal dab iyo holac uu sugayo Cusmaan, Barcola, Kvara, Duwe. Warni cunugaan hadda aan gadaal ka bartabo Desire Doué aan cunugan gadaal ka barta ani kulka Liverpool leeba arkaba waaba soo galgalaa. PSG yaa daawada, Real France yaa daawadabo, Champions League lagu daawan karaa. Waa soo galgalaa, waa caaboon yahay, waa darbeena, waana yaryahay. Brazil waa cunuga Duwe, Brazil waay, Brazil waa hadaa qaldaneen. Marka.
Waa arki doonaa bal Champion wixii ka soo baxo. Hadda semifinal waaye, hal isku soo nasto semifinalka is arki doonaa wixii ka soo baxo. Barca Inter labada kulan mashub waa hadda, wax loo la sadaali kara ma jiro, labada kulan mashub waa saas la rabaa. Marka baash semifinal iyo markay timaado sideed sideed iyo baash inay adkaataa fiican oo ilmo ilmo dhan hore loo soo cuno. Sidoo kale caawana tartan kale waxaa jiro Europa League la ciyaari doonaa, Conference League waa la ciyaari doonaa. Europa League caawa Manchester United iyo Lyon. Manchester United Old Trafford ku ciyaari doontaa. Lugta hore waa la ogaa Onana qalad ku galay ah lagu ciqaabay 90-ka ayagoo Faransa guul kusoo qaadan karaan oo Old Trafford da imaadaan is dhahay okay waaye. Balaaya meesha ugu jirto gadaal balaaya u joogto, difaacina ma hayaan. Fiiri adduunka haddii xitaa difaaca uu kuwa qalqal badan yahay oo ay ka jaban tahay xitaa goolayaha ku adkaado macquul. Haddii xitaa goolayaha eber u yahay difaacyada ku adkaadana waa macquul. Gadaal dhan ebra, difaaci maf, goolayihii no, isku darsee saddex ayago waa lagu dhex tuurana, asi waa lagu ridaa, waa gale halkii xabo oo ku imaato asi ama iriduu dhigana ama waa gale adi inuu ku raaxaystaa sugin. Hadduu irida dhigto uu dhacana intuu soo kacayo waqti waayabo. Golayaasha kale aragtay bac inta la siiyo lasoo kaco seef la sameynaa ama Luka aad ama weji aad ama gacaad asi hadduu dhaco waa yaalaa macnaha. Qaaditaan oo rabaa ninkan inuu is soo qaado waqtiga qaadee. Marka nimankan ii sheeg Manchesterna caawa waa ciyaari doonaan koley 4 sac waaye Europa League. Koobkan ayaga rajay ka leeyihiin, koob kaliya ay rajada ka leeyihiin koobkan waaye. Ilaa hadda unbeaten ay yihiin. Xoogaho naadiyaal waaweyn oo la isdhihi karo way cariiri karaa xitaa hadda looma jeedo. Meelna Lazio iyo waxaa ka socoto Tottenham iyo Frankfurt waxaa waa malaynaa kuwaas. Tottenham iyo Frankfurt waa arkayay. War waxaan nimanka Lazio waa ku jiraan, laakiin Chelsea xagga Real Betis ka cariirinayso Conference League. Meel walba balaa joogto, laakiin labada oo Ingiriiska labada dhinacba waa joogaan. Hadda caawa Manchester haddii soo gudubto semifinal waa Europa League. Weliba Lyon bashar yara Lyon seasonkan ayada xitaa Europa League xoogo cimaamada iska lahayd. Waa til ogaa kulanka hore xitaa Lacazette iyo goolasha ku khasaariyeen Manchester xilli dambe 2-2 ay la galeen gurigooda ayagoo joogaan. Caawa haddii la reebayo Old Trafford haddii lagu reebo ceeb waa Manchester. Marka taasna waa taas. Chelsea way ciyaari doontaa idin Conference League ciyaari doontaa. Real Betis Antony iyo waa ciyaari doonaa. Nimankaas kulanka hore soo badiya Antony iyo Chelsea xitaa lugta hore waa soo badis. Marka kulamadaas iska jira caawa. Koley khamiisley 4 sac waaye. Khamiisley ebel khamiisley waa la iisi jiray hadda, laakiin loo yasahay waaweynkaa joogaan. Manchester United ciyaar sidii lagu dhawr ma jiro. Europa League ebel xitaa saan waa kasii shidmi lahaa haddii Champions League sidiisii hore uu ahaan lahaa seasonkan, dadkii booska saddexaad kusoo haraa Europa League sii imaan lahaa, waa shidmi lahayd meesha. Xilliga Europa League aan arkayst Atleetka iyo dad waaweyn joogi lahaa. Atleetka laakiin waa mar hore soo baxday, dad waaweyn joogi lahaa. Laakiin ugu dambeyn kuley caaba arki doonaa iyadan wixii ka soo baxo. Championka xalay waa aragnaa natiijadiisa. Arsenal madaxa furan maanta. Wixii hadal ee maanta Arsenal ayadaa iska leh. Real maanta maba hadli karaanbo. Wixii hadal leh Arsenal ayagaa iska leh. War majaladaha Spain ka soo baxa xitaa Marca iyo Marca mugta Barcelona taabacsan tahay ma dhici karin dhahaya remontada. Kawarne kuwaasoo kale maanta Janis ay u tahay waxay rabaan ay soo sheegayaan saan waaye inta waxaana la sheego waa fardi baxay hadday rabaan. Kulley waa arki doonaa maanta Manchester caawa ciyaar doonta Europa League ayadaa bal caawa lagu madax degsan doonaayo. Qofkii xal Real Madrid Champions League laga soo reebo Manchester taageero caawa haddii lagugu sii daro Manchester taadana jimca waaye toos loo shukaan soo gal. War maalin wanaagsan.